أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashida. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, support gareeya, waqti walba ii garab taagan, ii soo duceeya, aada u mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Wax walboo khayr ahoo wanaag ahoo aa ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waalidiinteena geeriyootay iyo walaalaha Ilaahay waxaa uga baryeynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistii jannana Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo Ilaahay inuu caafimaad buuxa uu siiyo. Soo wada dhowaada walaalayaal. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, subax walba waa muuqaal hor leh. Waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe saaratid, sidoo kalena aad nala socotid. Sahay kugu filan iyo sabar ayaad u baahan tahay. Soo wada dhowaada, waan guulaysanaynaa anagoo isku duuban. Kalimatullahi hiya alculyaa. Muuqaalkan caawa inaan soo duubo wuxuu igu sugan yahay qiimo aad iyo aad iyo aad aan lasoo koobi karin. Farxadeyda lama soo koobi karo. Aad waxaan ugu faraxsanahay guusha ay soo hoyisay gabadhan la yidhaaho Shukri Cabdiraxmaan. Waa gabar Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo idil waxaan rabaa inaan idhaa hambalyo, khaasatan walaalahayga beelaha Jareerweyne meel kasta ood caalamka uga sugantihiin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, guul. Shukrina si gaar ahaaneed waxaan ugu hambalyeynaa guusha ay gaartay. Guusha ay gaartay maanta iyada keligeed ma gaarin. Gabar kasta oo beelaha Jareerweyne ayay waxay u tahay talo iyo tusaalo. Maaragtay, maalin walba aan kusoo celcelinaya halkan oo aan idhaaho qalinka qaata, kheyrkiin aad dhaaftiine. Ummad Soomaaliyeed oo dhanna taas idhaahaa, laakiin si khaasatan waxaan caawo rabaa inaan ula hadlo, hadduu Ilaahay yidhaaho, yacni gabdhaha beelaha Jareerweyne iyo waalidiinta oo mar walba caruurtooda dadka kale ka hoos mariyo oo yidhaaho gabadhan way ii shaqaynaysaa, gabartaan maaragta xoogeeda kama maarmo. Walaalayaalow, gabdhihii wax badan ayay qaban karaan, wiilashii wax badan ay qaban karaan. Ummadda aad ka hoos marinaysiin, aad dhulka madaxa ugu jiidaysiin, walaalayaalow ka daaya. Oo maaragtay haddii adiga aa qadaaman tahay, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay caruurtiina idinkana ha ka dhigina. Shukri maanta guusha ay gaartay korkayga dhan wallaahi jirracyada ka kiciiso. Maalin markay guulaysatay aad iyo aadaan ugu faraxnay, oo maaragtay dad fara badan oo Yurub ku nool oo beelaha Jareerweyne ayaan maanta afkooda ku hadlooyaa oo aan rabaa hambalyadaas inaan u dirno. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Columbus, Ohio, oo loogu sameeyey soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaha isxilqaamay, yacni arrintan aad ka maaragta uga dhiidhiyey inay gabadhan maanta ay soo dhoweeyaan, oy kor u qaadaan, oy xafladda u dhigaan. Walaalayaal, aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kasta oo maaragtay aragti iyo fikir iyo aqoon iyo caqli iyo lacag intaba ku garab galay oo gabadhan maaragtay soo dhoweynta u sameeyey, oo ku mahadsantihiin dhammaantiin. Iyadana waxaan leeyahay Shukri, waa dadaashay. Haddii adiga aadan dadaali lahayn, annaga halkan kaama daawaneen, kuma aragneen, kuma maqalneen. Marka gabdho fara badan oo maanta isdhiganayay oo wax adduunka aad ka qaban kartid ma laha, looma ooya looma aaraa tahay, maaragtay oo walba maaragtay waddankaada waxaa ku ahayd ma jirto dhahay, ayaa fursadahan ay maanta heleen inay ka dhiiriyaan aan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waalidiinta markay caruurta maaragtay saanoo kaleeto ama Yurub ay imaadaan ama ay Canada, America iyo dhulkii fursadda ay taali ay yimaadiin, weli kusii fikiraya inaysan gabdhahan wax qaban karin, inay wiilashan wax qaban karin, ee usii diraya 24 saac inay shaqeeyaan. Walaalayaalow, boosaneerka aan u shaqaynayno aan ka yacni ka dhiidhino, aan joojino boosaneerka loo shaqeynayo hadduu wax taraayo. Maanta subxaan Allah, Soomaali fara badan Carabahay ku nool yihiin, Asia ku nool yihiin, Soomaaliya dhexdeeda oolba waxba kama aheen oo maaragtay dad la yaso, laga tillaabsado, la yidhaaha looma ooyo looma aaraa tihiin. Maanta dhalinyaradan fursadda heshay wax baranayso yaanan laga hor istaagin hamigooda. Wax badan ayay qaban karaan, wax badan ayay goyn karaan. Shukri maanta in badan oo keyrkeed oo waxaa jira guryadooda uu ka shaqeeyo, hadday noqoto Soomaaliya dhexdeeda meeshay rabta ha noqoto, gobollada hadday rabto ha noqoto, Carabaha.
Oo maanta fursaddan haddii ay heli lahaayeen ka dhiidhin lahaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha Yurub ku nool, Canada ku nool, America ku nool, Australia oo beelaha Jareer Weyne, walaalayaalo, waxaa idinka codsanaa oon idinku waanina: qalinka qaata, khayrkiin aad dhaaftiin. Adduunka maanta maaragtay qalin ayaa lagu kala buxooyaa, qalin ayaa wax taraya, qalin ayuu qofka ku noqon karaa qofka uu rabo inuu noqdo. Marka insha Allah hambalyo ayaan leeyahay oo guuriyo Shukri iyo waalidiinteeda iyo dadaalkii maaragtay iyada ay bixisay. Haddii iyada ay rabi laheen inay maanta dadka ay ka dhex muuqato, waalid xataa haddii si kasta uu u garab galo ma noqon laheen. Marka kowga hore muhiimadda ugu weyn waxay tahay korinka, koriska hore inuu hagaago oo laga hagaajiyo oo laga dhiso qofkan maaragtay inuu wax noqon karo, gabadhan inay wax noqon karto, wiilkan inuu wax noqon karo. Maaragtay America markii maanta la tagay, dad fara badan ayaa duurka galay, dad fara badan ayaa wax qabsan waayey. Sidoo kale maaragtay Yurub oo kale, meel walbo. Marka walaalayaal, indhaha aan kala qaadno. Haddii waddankii aan u dhalanay oo aan ahayn na lagu yasay, na lagu dhibaateeyey, looma ooya lagu yiri, looma aara lagu yiri, wejiga baaka lagaa saaray, lagu dilay, xaq aa lahayn, xuquuq aa lahayn, degmo hal degmo aan lagu ogoleen inaa wax ka noqotid, haddii caalamkii aa imaanay, walaalayaal, wax badan oo noqon karno oo aan samayn karno oo aan goyn karno ayaa jira. Marka isku duubni, iska warqabid, isu tanaasulid, intaasoo dhan in aad loo badiyo. Halkii qof oo saanoo kale usoo baxane 100 qof wuu nooga badan yahe. Aan buunbuunino oon kor u qaadno oon maaragtay garab istaagno oon meel kastoo cagta ay dhigtaba meel lagu soo dhaweeyo oo laga warqabo oo la og yahay oo maaragtay inay dad leedahay ay ku dareemayso aan ka dhigno, si hadhow dhalinyaradii kaleento ay ugu soo dhiiradaan. Dhalinyaro fara badanaa soo socota oo wax baranayso, in say u dhihi lahaayeen biri ka maalin dambe intay u shaqo tagaysaa haddii aa wax baratid. Ilmo badan oo waxaa jira la korinaayo oo maaragtay waddankii la jeclaysiinayo, markii historygii waalidkooda iyo dhibaatada waddanka ay uga soo baxeen iyo sida loo yasayo waxaasoo dhan ay arkaan, laash istaara maaragtay waddankii aa wax u bara laheed. Ila caruurtii markii wax la baraayo waddankaadi wax u baraa la yidhaha soomaan. Meelaha aa ku nooshihiin fahma, meelaha aa ku nooshihiin yacni si fiican ula qabsada, deegaano ka samaysta, maaragtay ka dhex muuqda ummadda. Iyo walaalayaal, aan maaragtay aad isu dhiirigelino in meel kasta maaragtay aan ku liidanaano oo meel kasta maaragtay yacni sidii waddankiina lagu samaynayo dad islaam nale ah, Soomaali nale ah, maaragtay aan isla degno ayaana dhibaateeyey. Haddii waddamadii kale aa imaanay, fursado fara badanaa noo yaala. Qalinka hala qaato. Shaqooyinkan maaragtay ilmihii ayagoo ay yaryar yihiin la dhahayo khalaas, dugsi sare ma aaday sidee shaqee, jaamacad ma aaday sidee shaqee. Ilmaha ayagoo shaqaysanaya ayay wax baran karaan, maskaxdooda aaday u ballaaranta, wax kastay qaban karaan, wax kastay samayn karaan. Fursadaha ayaan laga hor istaagin walaalayaal. Aad iyo aadan u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeyda, hadalkaygaa ka dareemaysiin. Walaalaha daawanaayo ee Soomaaliyeed dhammaantiin, walaalayaal, aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan qiiradeyda ayaa u jeediin, waana ku qasbanaya inaan qiiroodo, aan farxo, sababtoo ah guulo fara badan oo maaragtay ay soo hoyin karaan ayaa laga hor istaagay dadkan oo maskaxda laga damage garay oo dhinac kasta loo dhibaateeyey. Haddii waalidkii marka wixii ayaga ay soo mareen ay caruurtii kula sii fidiyaan, dad horumar gaaro oo wax qabsada ma noqonayno. Hooyo kasta adi dhibtow, aabbo kasta adi dhibtow, adi shaqeey, habeen shaqeey, maalin shaqeey, ha nasanin inay ilmahaada ay maaragtay dadka ka dhex muuqdaan. Kamaa tudiinu tadaan. Tii hore ayaa nagu soo dhibaatays oo ahayd qofka wuxuu awowgiis la sameynaya inuu sii sameeyo, aabihiis wuxuu sameynaya inuu sii sameeyo, yacni wixii oo dhan lagu sii warwareegto. Ilaahu kuu naxariiso. Hooyadeeyaa waxay tiri maaragtay waxaan diiday tiri inaan aniga maaragtay sidii aan beeraha u falayay ilmahaygana ay usii falaan. Cawfalkiisay gashay inay annaga waxna barto. Annagii markii maaragtay ayna soo korisay hooyo oo aan wax baranay, waxa waaye hooyaday hooyadeed beeraley ay ahayd. Hooyo beerta hooyadeed way la soo fashay, okay. Markay weynaatay annagana dhashay, yacni macal carruurtiiga waaweynaa, hooyo waxay soo go'aamisay inay tiraaho ilmahayga ma raba inay beer sii falaan, anaa hooyaday beerta la falay. Hooyaday caway falkisay, cawdii habeen iyo maalin, yacni hurdo marka qaarkeed 1 saac ama 2 saac ay heli jirtay, yacni habeenkii oo dhan inay dhafarto, maalintii oo dhan ay soo jeedo, ayadoo markaas rabtay inay annaga aan wax barano. Ilaahu kuu naxariiso. Aabahay kama marno, laakiin hooyo hadalkii ay tiriya macnaha aan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaahu idin wada naxariiso. Wallahi hooyo aabba aad iyo aad u dadaal badan, caruurtooda korsaday, wax baray, meel maqaam sare yacni gaarsiiyey ayaana dhaleen. Hooyo markii ay tiri marka aniga anaa beer falay, maraba caruurteeda inay beer falaan. Hooyo cawdii ay falkinaysay, walaalihii markaas soo horreeyo aniga waaweynaa cawfalkiskee la galeen.
Ani caw falkiskiyaan dhinac ka galay. Ani maxaa iri marka? Ani hooyaday cawaa la falki soo maahan? No, anigana caruurteyda inay caw ila falkiyaan, maadaama hooyaday ay tiri hooyadayaan beer la fali, ma raba inay caruurteyda beer ila falaan. Okay, anigana waxaan iri hooyaday anaa caw la falkiyey, ma raba inay caruurteyda caw ila falkiyaan. Waa inay qalinka maaragta ay wax walba ay ku qoraan oo ay meel ku gaaraan. Qof walba marka hadduu saas iska dhaadhacsiiyo oo qof walba uu yidhaaho aragtidaas dheeraan leeyahay, ujeeddadaasaan leeyahay, waana gaari karaa, waana qaban karaa, fursad qof si gaar ahaaneed loo siiyo ma jirto. Ilaahay ummadda way u siman yihiin. Qof walba wixii uu ka go'an uu maaragtay go'aansado uu ka miro dhalin karaa. Taasaa marka waxay keentay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Shukri. Marka waalidiinta beelaha Jareerweyne, walaalayaalow, gaajadan idinka aa aragteen oo iyada idin arkin dhinac iska mariya. Wallaahi waxaan xasuustaa Soomaaliya dhexdeeda, magaalada Muqdisho aniga aan ku dhashay oo aan kusoo koray, dad beelaha Jareerweyne ka tirsan oo ma aragtay lacag fara badan haysto oo saddexda waqti cunaayo, oo hadhow caruurta maxaa iskuul u geyn weyseen markii la yidhaahna dhahaayo lacaga uga bixina maheeno. Way fara badan yihiin waqtiga xaadirka, way maqlayiin. Walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, saddexda waqti aa cunaysiin hal waqti kusoo kooba. Wallaahi hal waqti oo cunto quality aa cuntiin, labada waqti cuntada aad maaragtay cunaysiin ilmihiina iskuul oo ku geysan kartiin. Deeya maaragtay ilmahan ayagoo 8 jir 10 jir ah aa guryaha qadaamo aa ka dhigaysiinoo ilma ayaga lafaca inay maaragtay xafaayadaha ay ka bedelaano, ay u shaqeeyaanoo ay maantana u dawarsadaan. Ilma yar yaroo 12 jiro oo beelaha Jareerweyne ahoo guryo ka shaqeeyaa jiro oo la dhahayo orod hooyadaa waxaas iiga soo qaad, oo dawarsanayo orod hebelaayo waxaas iiga soo qaad. Dadka ay u shaqaynooyiin dad wax haysta ma ah. Haddana waa laga inkiraa, haddana waad ogtihiin waa la dhibaateeyaa, waa la jirdilaa, waxaa la yidhaahaa waxaa xaday. Marka beelaha Jareerweyne adinka waayo waxaan si gaar ahaan idinla hadlooyo. Walaalayaalow, intaa fadhiga ka kacdiin, qof walba oo ma aragtay beelaha Jareerweyne ka mid ah ee cawada muuqaalkayga daawanayo, yacni haddii aad laba waqti cuni jirto waa inaad hal waqti kusoo koobtaa oo aad tiraa siduu ilmahayga qalin ku qaadan lahaa, siduu ilmahayga wax ku baran lahaa. Haddii aad joogtiin waddamada fursadaha lena, ilmaha u ogolaada inay shaqaystaan oo ayna wax bartaan. Shaqadan aad ku wada jeedinaysiin oo aad dhehaysiin dad baahanaa naga dambeeya, dad baahanaa naga dambeeya. War dadka Afrika joogo maanta oo dhan haddii aad tiraahid wixii aan qabtoon qaniino idil aan u diraa, boosaneerkii le yaqaan, boosaneerkii le loo diraa. Marka sadaqada ma reebano, laakiin kala goosta oo aqligiina kala maaragtay si fiican u kala shaandhee. Meelaha aad degan tihiin waa inaad deegaano ku yeelatiin, waa inay caruurtiinni dadkii deegaanka ay ka dhex muuqdaan, waa inay qalinka ay qaateen iyo jaamacadaha ay ka baxeen yacni ay wax ku qabtaan, ay wax ku sameeyaan. Marka walaalayaal, aad aa mahadsantihiin walaalaha i daawaday. Waxaan ugu talagalay dadkayga inaan maaragtay beelahayga beelaha Jareerweyne inaan si gaar ahaaneed muuqaalkan ayagana aan ugu hambaliyo, kuna waaniyo, hurdadana uga kiciyo. Gabadhan Shukrina waxaan rabaa inaan iraaho shartii shaydaanka Allah kaa qabto, ilii laaca Allah kaa qabto, guuleyso. Waan ku garab taagannahay si buuxda, weliba aan aad iyo aad kugu garab taagannahay. Keligayna maaha wax kula hadlooyo ee waxa kula hadlaayo beelaha Jareerweyne ee Yurub ku nool oo idil ayaan afkooda ku hadlooyaa. Hambalyadaas ayaan idiin soo dirnay, waana mahadsantihiin walaalaha usoo abaabulay maanta in maaragta soo dhoweyn ay ugu sameeyaan Columbus, Ohio. Shukri Cabdiraxmaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa in maaragtay darajadan darajo kasii sareysa insha Allah aad gaartid. Gabdhihii maaragtay beelaha Jareerweyne iyo macal wiilasha dhalinyarada soo koraya dhammaantoodna aa u noqotid tusaale iyo waddo ay soo daba qabsadaan, ay kusoo daba cararaan insha Allah, ayna ku guuleystaan dhammaantood. Hurdada aan ka kacno walaalayaal, maaragtay meel kasta inaan ku dhibanaano aaday foolxumo u tahay. Ilaahay nooma keenin koonkan in nala yaso, in nala dhibaateeyo. Shukri maanta waxaan aad ugu faraxsanahay qof maaragtay Soomaalida iyo beelaha Jareerweyne ay ka dhalatay maahane, xataa qofka maaragtay madowga aad iyo aad wadnaheeda ugu naxo oo ugu danqado, oo maaragtay wiil ninkii Maraykanka maalintii maaragtay lagu dili jiray, dadkii ololaha dadka madowga soo abaabulay oo aad ku ololeynayay ayay ka mid ahayd oo way soo halgantay. Waa gabar yar oo aad maaragtay u yar oo dhalinyaro ah, fursadeediina maaragtay ka faa'iidaysatay iyadoo diyaar ah iyo fursadiina ay isugu soo tooseen. Guulna halkaas ayay ka dhalataa. Shukri oo guuriyo insha Allah hore u socon ku leeyahay, waad gaaraysaa wax walba oo niyadaada iyo maskaxdaada ay ka guuxayso. Dadkaadina way ku sugayihiin insha Allah inaad noqotid qof dadkeedi wax u qabato, Soomaaliya oo idil wax u qabato, madoob oo dhan wax u qabato, iyo ummadii dooratay oo maanta meesha aad ku guulaysatay ee ah maaragtay guddoomiyaha degmada Androscoggin ee gobolka Maine ayay maaragtay ku guulaysatay gabadhan Soomaaliyeed oo u dhalatay beelaha Jareerweyne.
Shukri Cabdiraxmaan ayaa magaceeda la yiraahaa. Waxaan leenahay Shukri oo guuriyo. Muuqaalkane inaan dheeray uguma talagelin, oo guuriyadaas iyo farxaddaas ayaan ugu talagalay inaan la wadaago beelaha Jareerweyne meel kastay caalamka uga sugan yihiin iyo Soomaaliyo idil, maadaama gabadha gabarh Soomaaliyeed ay tahay. Hambalyo soo dhaha walaalayaal. Dadkan maaragtay beelaha Jareerweynene way u baahan yihiin maaragtay dhiirigelin. Mararka qaarkeedna canaanan usoo diraa, mar waxaan usoo diraa maaragtay waano, mar waxaan usoo diraa dhiirigelin in aan 24 saac aan garab taagnaado oon afkeyga maaragtay ugu qayliyana muqadasay ugu taho. Ilaahay ayaaba igu yiri: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Nabi Maxamed aa lagu yiri sala Allahu caleyhi wasalam: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." U dig maaragtay cashiira waxaa la yidhaha dadka dad kugu dhow. Marka dhiiggayga waaye dadkan, dhuuxayga waaye. Ilaahay waxaan uga baryaa inay heeryada saaran dadkii iska qaadi lahaa ay noqdaan. Horumar iyo guulna waanu rajaynaa oo way gaarayeen insha Allah. Cudud iyo tayo iyo maaragtay tanaadba Ilaahay wuu siiyey ee maankan laga garaacay. Qofka mar haddii maskaxda laga garaaco, midda ugu dhibaato badan taas waa maankan laga garaacay ee la yiri isuma aare, isuma hiiliye, Axmedeey, abuukey, intee magac ayaa waddankii aad u dhalatay lagaaga bixi. Maxaa loo baahan yahay marka? Kii soo baxay waa inuu qalin ka qaataa, uu dadaalaa dadaalaa. Dadaa ka dambeeyo oo la dulaysanooyo oo la dhibaataynooyo oo madaxa looga taagan yahay. Marka insha Allah waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Adacashide. Intaan aa i daawanayseen oo aa i dhegaysanayseen wuu ku mahadsantihiin walaalayaal. Waa ku qasbanahay 24 saac inaan u qayliyo dadkayga oo aan idhaaho: walaalayaalow, madaxa aad dhulka aadinaysiin ka dhaafa, madaxiina kor u qaada. Shukri oo guuriyo, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.